Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, koobka adduunka ayaa bilowday dhowr maalmo ka hor, wuxuuna lahaay dhinaca salbiyadiisa iyo ijaabiyadiisa ayuu lahaay. Waxyaaba badan oo la filinayna ayaa dhacay, waxyaaba badan la filinaya ayaa dhacay. Dad badan ayaa ooyay, dad badan ayaa neefta ku ceshay, dad badan ayaa sokorta ku kacday, dad badan ayaa waxa yaal badan ayaa gudbay. Hadda anaguna qaar ka mid ah dhacdooyinkaasi ee dhacay koobka adduunka mid ah dhacdadan sidaan ah, dhacdadan Messi weyn oo Messi ka
Excuse me, where is Messi? Excuse me, where is Messi? Where is Messi? Excuse me, where is Messi? Excuse me, where is Messi? Excuse me, where is Messi?
Mid ahayd dhacdada dhacda kadib markii Argentina laga badiyay xulka Sacuudiga oo ku guuleystay, mana la filinayna midaasi. Dhacdada kaleed aan u gudubno maxay ahayd? Tani waxay ahayd nink badan oo balooniyaasha calaqo markii oo dhadhaanjiyay dadka kale balooniyaasha soo jeedinaya ee markii la fiirsanayo mucalliqiinta ciyaarta ayuu ahaay.
مشاهدينا الكرام، متابعينا أينما كنتم، مرحبا بكم هنا في المواجهة الخامسة من منافسات بطولة كأس العالم. أوهو. يعلن عن وجود ركلة جزاء، ظهور ليونيل. أوهو. لأن الآمال تتعلق على أقدامه، ولأن المسؤولية هو من يتحملها.
Soo caliqaya ciyaartiisa dadku dhadhaanjinaya ayay ka mid ahayd. Midda kale aan u gudubno maxay ahayd? Tan waxay ka tarjumaysaa Alisson Becker sidoo iskaga jiifay ciyaartii Sweden iyo Brazil bay eenayeen. Alisson Becker ayaa meesha wax ku duwanaya lagu dhahay. Difaacayaashaas adag ee heesta Brazil ayaa lagu faaninayay, balse aan u gudubna midda kaleed waxay ahayd. Midan waxay caddaynaysaa in Real Madrid koob walba adduunka ee laba laacib ay keento. Koobka koowaad ay waxay keentay koobkan adduunka markuu dhammaado. Midka kale ayuu ahaa halka Almania ee ku baxday eena markay ciyaarta soo galaan afka qabanayeen, markay hadda koobka adduunka ka baxday ee indhaha qabsadeen oo aytan ay dhaceen. Waxayna ahayd Almania cashar jadiid ee ku barato koobka adduunka dhexdiisa. 2018-ka ay ku baxday, haddana ay ku baxday 2022-ka Qatar ee ku baxday arbdarada ee wadine saasay macsalaama ku dhahday koobka adduunka. Midaana waxay ahayd xulalka Qatar iyo Sacuudiya iyo Tunis midda ku dhacday.
خلكم تستاهلون. انا معلمكم من اول اني بتسيت مرتين، ابتسوا، ودي ابتسي معكم.
Iyo si ay isku dhahayeen waxay leerayaa gaaraysiin. Qatar ayaa sheegaysa hore ay nigu sheegay aniga baa istaashiine sidan ku baashaala waa nil oonaya ayay dhehaysaa iyadana. Saas saddexdaas kooxol ay ku baxdeen oo Carabta matalaayeen. Tan kaleeda ay ku sheegaysaa bandhiga wanaagsan ee soo bandhigtay iyo awoodda ay sheegatay xulkan ee Maqrib oon lisdheheen meeshaas ayay soo gaaraysaa, waana kusoo baxaysaa gruupka, weliba martaba koowaad ayay kusoo baxaysaa kadib markii ay bareja la gashay Croatia een ka guuleysatay Belgica een haddana ay ka guuleysatay xulkani Canada.
المغرب، المغرب.
Maqrib waxaa leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyo xulkiisa Ingiriiska ay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan ilaa ay hadda laga dhaliyay laba gool keliya oo maadaama oo kala aqoonin midka cadowgiisa ah ama iyo midka kale oo kala aqoonin oo mid walba dilaayo kooxdiisa ka mid ahaada amba balaanka ka mid ahaada, wuxuuna ka mid yahay dadka oo tusaale ahaan loo soo qaato.
رغم أن ماغواير ودفاع إنجلترا يقدمون بطولة محترمة في كأس العالم ولم يستقبلوا سوى هدفين حتى الآن، إلا أن هذا لم يكن كافيا ليحمي ماغواير من سخرية على بعد آلاف الكيلومترات.
You remember in this country we also had an economic Maguire. This economic Maguire went to Malata market and were clapping, saying that this man is the best in managing foreign currency. The same economic Maguire was roaming at Central University. Mr. Speaker, when we gave this Maguire the opportunity to be at the center of our defense, he became the
Ugu dambeeyeen koox dalka ugu dambeeyana baa kusoo qaatay tusaale ahaan, waxa uu soo qaatay baarlamaanka Cameroon, asagoo ninka mid ka mid ah xildhibaanada oo sheegaya Baarlamaankeen wuxuu ogyahay sida baarlamaanka, sida difaaca kooxda Manchester United ee u difaaco Harry Maguire oo dhahaya. Haddana waxaan ka sheekeynaynaa inta xul ka soo qayb gashay koobabka adduunka ayaa iyo majmuucaadka ka soo baxeen. Waxaa ka soo baxday majmuucada koowaad Holland, 6 7 dhibc wadato, Senegal 6 dhibc wadato, halka majmuucada labaad Ingiriiska 7, Walaayat Almutaxida ama Maraykanka, United States, 5, halka majmuucada saddexaad ee ku soo baxday Argentina 6, Poland 4. Waxayna ahaayeen mid walba mid xoog ku soo baxda. Faransiiska 6, Australia 6, taasina laba laba badis inay soo qaateen. Tunisia waxay kasoo kala qaateen Denmark, Yaban 6, Isbaniya 6. Waxaan la filayay inay Almaaniya ku soo baxday, balse Yaban ayaa xoog sheegatay. Majmuucada kaleedna waxaa ku soo baxay Maqrib iyo Croatia, 7 iyo 5 ayay kala haystaan. Beljika ayaa la filayay meesha Maqribka la filayayna, halka kaleed ay kusoo baxday Brazil 6, Swisra 6, balse waxay noqotay marka ugu horeysay ee Cameroon ee ka badisay Brazil. 7 kulan ee kulmeen ayay ka badisay. Goosha oo dhaliyena Abubakar ayaa bitaaqada guduudka lagu siiyey kadib markuu fanaanadeed iska siibay, sidaas ayaynu kusoo guulaysatay. Halka Portugal ee kusoo badisay 6, iyadana kusoo baxday 6 dhibco iyadoo wadato. Kuuriya Januubiya iyadana wacdare ee dhigtay 6, halka Uruguayna ee oosay Black Startane eedaba iskaga baxday. Suarez ayaa oonayay loo jeedayay wax badan dad uu ka oosiiyey. Sidaas ayaynu ku dhamaatay xalqadayna maanta. Like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada haddii macluumaadkan inay ku anficeenna. Waxaana kulamada soo socda ee tahay mid aan waxba laisku reebanaynin, aanba difaac la geli doonin. Koox walbo xooggeeda ay sheeganaysaa, baraajo ma anficayso, dhibcin lama raadinayo. Koox kale aadna ma sugaysid inay ka badanayso, shaashadda ma fiirsanaysa. Markaa ciyaartaada soo dhammaato, kooxdan kale ma soo badisay ama laga soo badiyay ma ku sugaysid sida hadda ay dhacdo kale. Ciyaaraha waxay ahaayeen mid waddankan waddanka kale oo taageero si uu badiyo oo ay kooxdiis usoo baxdo ayay ahaayeen ciyaaraha ugu dambeeyey. Haddana waxaan ii rajaynayaa kheyr badan ayaan ii rajaynaya tan iyo ciyaaraha soo socda.